Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda DP World, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda DP World, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada Berbera, madax dhaqameedka, culaamadiinka, madaxda asxaabta, sorry, madaxda asxaabta qaranka, dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera. Qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbor cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka regi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso. Marka hore waxaanu ku dejin jirnay wiishashka saaran maraakiibta iyo wiishash ay xaddigoodu la egyahay ka u badani 70 tan. Wiishashkii maraakiibta aanu isticmaali jirnay xilliga xagaaga markay gaadho shaqadu way naga istaagi jirtay, waana naga yaraan jirtay, sababtoo ah waxa weeye dabayshu markay luxdo markabka containerkii lama qaadi karo ama dhaawac buu geysanayaa. Mararka qaarna shaqada waanu joojin jirnay laba laba saacadood ama 3 saacadood, taasoo ku keenta caqabad weyn ganacsatada isticmaasha dekedda iyo annagaba. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inay arrintaasi soo gabagabowday, wiishashkan waaweynina ay naga dabooli doonaan baahidaa muddada dheer ay dekeddu u qabtay. Insha Allahu taasina waa guul soo hoyatay dekedda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadkii hore soo gaadhay dekedda Berbera isaguna taag cusub oo xaddigiisu yahay 3000 oo horsepower, halka taaggii horena uu ahaa 1400 oo horsepower. Labada taagba hadda way shaqeeyaan oo maraakiibta way soo xidhaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, maadaama shaqaalaha aanay hore u isticmaali jirin taaggan cusub, waxa aanu contract ugu yeedhnay si ay noogu tababaraan shaqaalaha taaggan cusub oo ka duwan kii hore run ahaantii 100%. Hadda waxa u socda tababarkii 5 bilood ayay ku jiraan, waxaanu ku egyahay muddo sanada insha Allah, waxaana hore 7 bilood. Muhiimadda koowaad ee dekedduna waxa weeye in la tayeeyo shaqaalaha dekedda si wax soo saarkooda uu wanaagsanaado 100%. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jirta iyaduna in ay si habsami ah hadda u bilaamatay dhismihii 400 ee mitir ee container terminalka ahaa, kaasoo noqonaya mid aada u casri ah. Wiishashkan maanta halkan waa mobile harbor cranes, iyagu taayirey leeyihin kuwani. Dekeda terminal containerskaana waa qaar ku dhisan oo loo dhisaangareeyey. Insha Allahu waxaananu rajeyneynaa hadda dhibta naga haysta maraakiibta waaweyn waxaanay u iman karin dekedda waxaa ka mid ah driveka oo hooseeya, oo halkii laga rabay inuu noqdo 18 mitir hadda maraya 12 mitir. Insha Allahu marka la dhisayo iminka ay dhammaystiranto, intaanay bilaabin bisha toddobaad, waxaanu bilaabaynaa qoditaankii dekedda si uu gaadho dherarkiisu 18 mitir, si mothershipiska ka yimaada China iyo duniduba ay toos ugu soo xidhaan, aanu u bilowno markaa transshipmentkii dunida oo dhan.
Dhismihii dekeduna si habsamila ayuu socdaa. Waxaanu jecel lahay insha Allahu inaanu ku daba joogno muddadii loogu talagalay ee ahayd 2020-ka bisha Sebtembar. Waxaananu filaynaa bil kastana waanu ku dabagalnaa sidii ay ku dhammaan lahayd insha Allahu, iyaduna inay soo gabagabowdo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dekeddu waa albaabka ama dhuunta Somaliland, waxa ay wax u soo maraan. Sidaa awgeed madaxweyne, annagoo ku shaqaynaynaa barnaamijkaagii waxqabad ee xukuumadda, mar walba waxaanu heegan u nahay oo naga go-an inaanu casriyeyno dekedda oo aanu ku soo kordhino mankaniyaadkii ay u baahnayd ee deked yeelan lahayd, si aanu la jaan qaadno mandaqadda ama geeskaba. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa 2020-ka Sebtembar wixii ka dambeeya intaanaan gaadhin inaanu kusoo kordhino waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dry dock lagaga shaqeeyo maraakiibta, maadaama mandaqadda halka aynu ku naalnaa ay maraan 30,000 oo markab, si ay ugu soo leexdaan ama crewga ay ugu beddeshaan. Shaqa abuur fara badanna insha Allahu waanu rajaynaynaa inaanu soo sameyno 2000 ilaa 2021-ka haddii Alla idhaah. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed usoo ajiibteen. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, waan idinka mahad celinayaa. Aad ayaad umahadsantihiin.